Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba waygu celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin ciyaaraha.
Waa hagaag. Horta muuqaalkaasoo dhammaystiran oo Dayax Dalnuurshe ku hadlayo oo uu naftiisa ku difaacayo, waxyaabo fara badanna uu kusoo bandhigayo, oo soconaya ugu yaraan markay ugu yar tahay 6 minid baan bartayda ugula wadaagi doonaa. Balse waxaan ka yara hormarinayaa, waxaan arkaya arrinta Dayax Dalnuurshe TikTokra waaweyn iyo YouTubera waaweyn oo ka hadlaya, kuwaasoo markaan yar dareemay aan arkayo inay ku xukumayaan Dayax Dalnuurshe ishayn ay ishayaan. Qof aan ishayno haddaan arkay cid inay ishayaan, kuma xukumi karo, ugamana faa'iidaysan karo bulshada dadka igu xidhan inaan qofkaa ku xukumo oon janiska uga faa'iidaysto oon fadiixadiisa ku ceebaysto. Dayax Dalnuurshena waxaan leeyahay dhalinyarada noocaa samaynaysaa, war qofkan Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cisibu Ilaahay siiyey, Ilaaha karaamada iyo sharafta ku siiyey kaama qaadi karo adoo adigu iska qaada mooyaane. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay ku siiyey aanu kaa qaadin adoo iska qaada mooyaane. Ha isku dayno inagoo bashar ah haddaan isku dayo karo in qofkii ka qaado, waa dhibaato, waa ceeb, waa foolxumo. Waxaa jira muuqaal aan soo dhigay YouTube-kayga, waxaa daawaday 11,000 oo qof saacada wax ka yar, sida halkaa uga jeedaan. Waxaanu haystay Wisby, Khadarkeeyow, Cali Saki iyo Maxamed Maame. Haddaba foostadii wuxuu u bedelay Dayax Dalnuurshe, waayo waa foostada keliyaata ee u socon karta. Waayo nimankaasi muud bay ka galeen, way ka aamuseen, macnaha bulshada iyo ummadda dhexdaadeen Wisby waa uu ka dhacsan yahay. Haddaba arrinta Dayax Dalnuurshe, Wisby halka lagu soo gudbiyey ee Dayax Dalnuurshe lagu dhaleecaynaya, labada isnaa markay isbabar dhigno, ka Dayax Dalnuurshe saxda ah waxaa ku xidhan 593,000 oo qof baa ku xidhan, halka ka kale ee lagu fadeexadaysanaya inay ku xidhan yihiin 547,000 oo qof ay ku xidhan yihiin. Xawaaraha intaa leeg hal mar ma boodi karo, mana heli karo. Taasoo macnaheedu tahay markaa baadhis ku sameeyey inay jiraan isnaabyo fara badan oo Dayax Dalnuurshe magaciisa lagu samaystay ama lagu isticmaalo. Waxaa jira qaar ka yar inta uu haysto iyo qaar ku dhodhow. Haddaba intaa bartaa markaan kaga nimaadno, Wisby shalay rag kalead haysatay, dhalinyaro kalead haysatay, arrintaas arrin kuu soconaysa may ahayn. Waan kula yaabanaa, waxaan islaa raaligelin buu ka bixinayaa, fanaan qaldamay buu noqon doonaa, fanaan ka yara dhacay buu noqon doonaa. Laakiin maxaa keenay haddana inaad tidhaahdo Dayax Dalnuurshe ayaa laygu yidhi? Haddaba ninkaas wuxuu la soo shirtagay ilayra dhegeysta, muuqaalka ilayra dhegeysta.
Maxaa ku hadlaysaa adiga? Meeshii xurguf baan dhex martay yiri, waa kula ciyaaraya aligu dhaho dhah.
Buu igu yidhi, buu habeen buu igu yidhi buu leeyay, yaa ku yidhi?
Maxaa la dhahay? Yow keen oo aan duray baasha cunugii wiilkii si cad buu igu bareeruu yiri, yow futaysi meesha waa murunuu yiri.
Eeg, xurguf baana dhex martuu yidhi. Markuu laba yidhahdaba yidhi buu oranaya. Waxaa ka habboon cidda kugu tiri hadday soo fadhiisato waxba kuguma oran ka waran. Midda labaad, aqliyadaada ma nin xumaan lagu sameeyey baa intuu nin u yimaado kornay saasaa laygu sameeyey, markaasaa kaa kale laygu sameeyey? Xukumi mayna isaga laftigiisa, laakiin inaad laygu yidhi waxaa dhaanta ciddii waxaan lagu sameeyey inay soo fadhiisato oo yidhahdaan anaa laygu sameeyey. Hadday soo fadhiistaan yidhahdaan annagu lamaan wadaagin Wisby, waxa uu naga sheegayaana waa been, adeerow macaan oo itusoo taafiiba waa laygu yidhi maaha, caddayn ma haysaa, itusoo istaabsi ma haysaa, wax lagu qanci kara ma haysaa. Bulshadu waxa weeye hal qof bay arkayaan hadal isoo dhaleecaynaya matala ama dhaliil iga sheegaya, kaasay qaadanayaan. Haddana anigu soo ooyana oohinteeday qaadanayaan, ka kale waa beenaale. Marka waxa weeye marka dhinac hadlo dhinaca kalena waa la dhegeystaa si ay wax kaaga soo iftiimaan ama ay wax kaaga soo baxaan. Bal Dayax Dalnuurshe isagana ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba waygu celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin ciyaaraha. Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn.
Haye.
Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuurshe's house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow Isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siina, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isoo wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantay? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat Dayax Dalnuurshe ku qoran, followerskooda qarsan yihiin, 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya, 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelo soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya, oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga, qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah, familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh Dayaxow iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada, adoo idhahayo ma aragta horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya, midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayaba kasoo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta, I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonaysa Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa ma aragtaa kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekeysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana laygama qaado. Hooyaday hari habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa.